Ilaa iyo hadda waxaa shaki iiga jiraa haweenaydii inta fadhiso inay guddoomiyaheeni Sacdiya ay tahay iyo in kale, shaki iiga jira.
Lebis qaldan ma arkin. Waxaad ka hadlaysay guddoomiye ku-xigeenka oo hergebsan oo sanka soo xigtay bay ka hadlaysay, taas xaq uma lihid.
Sacdiyadii aynu naqaanay gebi ahaanba gabadhani ma aha. Sababtuna waxa ay tahay wejigooda iyo midabkooda markii aad isku fiirisid wax weyn ama faqri weyn baa u dhexeeya. Sababtuna waxa ay tahay Sacdiyadii aynu naqaanay oo hore midabkeedu cadaan buu ahaa, cadaankaasoo ah midka guduudka xiga. Hadda labadan qof markaad halkaa ka fiirisid isku midab miyaa? Isku midab macnaha wejigooda markaad u fiirisid ina soo fiirinaya. Dhanka kale suuniyuhu meeshay kaga yaalaan haddii aad isbarbardhig ku samaysid, labadan qof xitaa isku suuniyo iyo isku says ma aha wejigoodan. Halkan marka laga fiiriyo isku says xataa ma aha. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamaya. Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Maantay kala fadhigii baarlamaanka Soomaaliya mucjisooyin labaabaa ka dhacay. Labada mucjiso maxay yihiin? Kow, horta xildhibaanadii in ay goosan ahaayeen ama kala bar ay maqnaayeen. Kala barkaas maqnaana markii la tirinayay, waa in la wadaagaya clipkan, dhammaantood waxay jireen isbitaal bay jireen. Hebel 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 wuxuu jiraa caafimaad buu dibadda ugu maqan yahay. Hebel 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 caafimaad buu dibadda ugu maqan yahay. Hebel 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 caafimaad. Ilaa 20 30 xildhibaan ayaa meeshaas laga tiriyey oo dhammaantood caafimaad dibadda ku wada maqnaa. Dadka baraha bulshada isticmaala marka waxa ay dhaheen dhallinyarada markan hadaladooda iyo waxyaabahaas komatigay soo qorayaan iyo waxaas fiiriyey, dhammaantood waxay leeyihiin xoolahayagii ay cuneen bay ku wada xanuunsadeen bay leeyihiin. Macnaha erayo noocaas isticmaalayaan, xoolo xaqdarro bay cuneen, intaa ka bacdina bay ku xanuunsadeen bay leeyihiin. Arrinta kale oo meesha ka dhacday oo la yaab kale waxa ay tahay ninkan Daahir Aamin Jeesow ah waa nin dhibaato badan, sidiisaba waa nin meeshuu galo ka libkeena. Ayaa maanta markii golaha lasoo buuxiyey waxaa meeshii soo faraysatay ay gabadhii hore oo Sacdiye lagu magacaabi jiray, guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanku ay fadhin jidhay. Waxaa soo faraystay qof afka u duuban yahay oo aan la garanayn. Arrintaas weliba dowladda Soomaaliya waa ay kasoo hadashay. Waxa ay sheegtay in gabadhu hargab qabtay ama duray ay qabtay, sidaa darteedna iyadoo ilaalinaysa caafimaadka iyo badqabka dadka halkan iskugu imaanaya ay indhaha soo xiratay. Haddaba arrintu xaggee ka qasan tahay? Labadan sawir waa big different, wax isku egba maba ahanba. Marka dhalinyarada hadda baraha bulshada isticmaalaysa haddii aad aada u fiirisid, laba qof bay u saareen sawirkan inuu leeyahay. Mar waxay dhaheen waa gabadhan Malabo ah, gabadha yartaah ee TikTok caanka ka ah ee Malabo lagu magacaabo. Mar waxay dhaheen qofkani waa Malabo. Mar kalena waxay dhaheen Malabo maahane, waa gabadhii Xasan Sheekh Maxamuud uu dhalay ee Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud hay. Labada qof ayay aada u wareejinayaan baraha bulshada, iyaga oo sheegay in qofkan afka duuban labada qof midkood u egyahay. Waynu isdul istaagi doonaa marka differentiga iyo waxyaabaha u dhexeeya labadan qofna waynu isku dultaagi doonaa barnaamijka. Sidoo kale barnaamijka qodobkiisa dambe waxaan kula wadaagayaa wasiirka warfaafinta ee maamul goboleedka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalin un uu imaan doono magaalada Laascaanood. Halkaasna dadka reer Laascaanood waxa uu ugu bishaareeyey maalin un in ay u imaan doonto madaxdooda. Waxa uuna u sheegay in ay isdejiyaan oo aysan ka raja dhigin arinta imaatinka madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigii laga sugayey dowladda dhexe ee Soomaaliya inay yimaadaan oo madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Firdhiya ay ku caanashubaan. Barnaamijka qodobkiisa dambe ayaynu kusoo qaadan doonaa, laakiin soo dhawaada, aan bal waxay isla qiimayno oo isbarbardhig ku samayno labadan sawir. Sawirka halkan aada uga jeedaan oo maanta meesha fadhiyey, qofkan horta qaabka uu u fadhiyey iyo qaabka uu wax u fiirinayo, ugu horreyn waxaad ka dareemaysaa qof isqarinaya ama dadka wejigiisa ka gaabinaya inuu yahay. Sacdiyadii aynu ogeyna firimbiga wadan jidhay wada qaylada ahayd, haddii erayo noocan oo kalea lagu dhaho way hadli lahayd. Arrinta kale oo meesha taalla iyaduna waxay ahayd labadan qof midabkooda marka aad isku fiirisay, Sacdiyadii hore ee aynu naqaanay iyo qofkan meesha fadhiya isku midab ma aha. Dhanka kale haddii aan meel kale ka fiirino suuniyaha labadan qof, sayskan labada suuniyood, Sacdiye iyo gabadhan waa kala duwan yihiin, wayna kala suuniye badan yihiin meesha hadda sida halka ayna kaga muuqata. Marka gebi ahaanba qofkani maanta meesha fadhiyey Sacdiye ma ahayn. Kasoo gudub xildhibaanadii Soomaaliya oo kala barow bar caafimaad dibadda ku maqan, bal waxay halkan ila daawo.
Xildhibaan Maryan Maxamed Cali fasax caafimaad ayay ku maqan tahay. Xildhibaan Bile Ibraahim Cabdi baalla wuu xanuunsan yahay, xanuun cusub haya, laakiin liiska fasaxa kuma jire, telefoon buu soo diray, isbitaal uu jiraaba hadda. Xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad dhakhtar buu ku maqan yahay, waa fasax weeyaan. Xildhibaan Sahre Jaamac Cali fasax caafimaad. Xildhibaan Faaduma Xasan Cali fasax caafimaad bay ku maqan tahay. Xildhibaan Cabdulaahi Cusmaan Ducaale caafimaad buu jiraa. Xildhibaan Cabdulaahi Xasan Rooble fasax buu ku maqan yahay caafimaad. Xildhibaan Foosiye Xaaji Aadan Fasax caafimaad.
Dhib ma leh mararka qaarkood in xildhibaanadu ay fasax ku kala maqan yihiin ama mataqaanaa mararka qaarkood hadda dadka intaanan kusoo gaabiyo kasoo qaatay wixii la tirinayay liis dheer, warqad liis dheer uu ku qoran yaho, ugu yaraan 35 qof, 40 qof ay ku qoran tahay bay. Marka qof kasta oo la weydiiyey meesha uu jiro, waxa uu sheegay inuu caafimaad dibadda ugu maqan yahay. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee baraha bulshada isticmaala marka muuqaaladii iyo wixii bay isku keenkeeneen, waxay dhaheen cuqubadii dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah tabaalaysan ay ka galeen iyo xoolihii dadweynaha iska qaateen aysan waxba ugu qabanayn ayaa kaliftay, bay dhaheen, in ay ku wada jiradeen oo masiibo rabaaniya ay isku bedesho wixii ay qaadanayeen. Arrintaas oo loo malaysan karo macnaha xaalka Soomaaliya maanta ay ku sugan tahay iyo dowladdii dhexe ee Soomaaliya qorshaha ay maanta ku taagan tahay iyo waxqabadkeedu heerka uu gaarsiisan yahay oo aynu aragnay, oo xitaa wax kaleba iska daayey, intay wax kaleba xataa soo dhaafeen, oo xitaa wax kaleba iska daayey, gogol ummadda Soomaaliyeed u dhigi waayey, ummaddan Soomaaliyeed ay iskugu yimaadaan oo ay ku wada hadlaan. Marka dhallinyaradii Soomaaliyeed waxa ay leeyihiin, annagoo dhibaataysan oo adduunka dadka ugu hooseeya ka mid ah, haddana waxqabadxumada iyo meesha ay noo fadhiyaan, xoolahaygii iyo canshuurteydii bilaashta lagu qaadanaya aan waxba naloo ku qabanayn ayaa xanuuna ku noqotay, bay dhaheen. Intaa halka kaga soo gudub, bal wax yar halkan la dhegeyso oo wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Waqooyi Bari oo dadka reer SSC Khaatumo ugu bishaareeyey madaxweynaha Soomaaliya maalin un in uu imaan doono magaalada Laascaanood, uuna kasoo qeybgeli doono caleemasaarka madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye, oo caleemasaarkiis u xaniban yahay in ay kasoo qayb galaan dowladda dhexe ee Soomaaliya xubnaha ugu sarreeya sida ra-iisul wasaaraha ama madaxweynuhu uu kasoo qayb galo. Halkan xiriir la daawo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Warbaahinta Dhulmar, aad baad mahadsan tahay iyo Cabdiqaniba. Imaanshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda kale ee qaranku way imanayaan biidni Illahi tacaala Laascaanood, waxba iskama bedelin. Waxa weeye safarkan wuxuu noqon doonaa mid shaqo. Hore madaxda qaranku way u timi, wasaare Jamhuuriyadda Federaalka Xamse Cabdi Barre, madaxweynuna biidni Illahi tacaala waa imanaya.
Waa tahay, wakhti rasmiya ma jiraa, mudane wasiir, oo ku saabsan imaatinka madaxweyne Xasan Maxamuud ee magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya?
Runaantii markuu safarku yahay safar shaqo uuna madaxweynuhu imanayo, hab maamuus buu leeyahay, diyaargarow buu leeyahay, diyaarin buu leeyahay. Marka maaha midaan halkan aanu hadda aan ka sheegi karo, laakiin guddiyaa jira hawshaa loo xil saaray oo wada shaqaynaya stateka iyo federaalka labadaba ah. Marka ka hor dhici maayo, iyagaa soo mudayn doona.
Mudane wasiir, dhowaan waxaa hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dabcan siyaabo kala duwan bay dadku hadalkiisa kadib aragtiyo kala duwan baa soo baxay. Madaxweynuhu wuxuu ka dhawaajiyey, ama sida hadalkiisa ka muuqatayba, in waqooyiga Soomaaliya uu yahay hal mid, halkaa midna ugu baaqayo in kala go'a Soomaaliya ay ka tanaasulaan. Taas bal adiga ka wasiir wasaaradda warfaafin ahaan iyo
Waa hagaag. Haddaba halkaas ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii. Intaynu barnaamij kale oo kalea ku kulmi doono, nabadgelyo.